Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay aaska walaasheen marxuumad Farxiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, sayigeedii iyo maaragta carruurteediina Ilaahay qalbiyada u qaboojiyo, Jannatulfirdowso Ilaahay ku ersaaqo, annagana gadaasheeda Ilaahay uusan na fidnaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay iyo maalinta maalmaha kale ka khayrka badan ee gurigeeda runtaa u hooyatay aa daliil iyo tusaale ku filan inay qof ahlu khayra oo Ilaahay jecel yahay tahay. Intaanoo khalqiga qofkay ka soo qayb gasho, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, waa qof ahlu janno ah. Maalmaha khayrka leh maalin ka mida qofka gurigiisa runtaa u hoydana wuxuu ka mid yahay ummadda Ilaahay jecel yahay oo ahlu jannada. Labadii astaamoodba waa isku darsatay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inaan gadaasheeda Ilaahay na fidnayn, faamiligeeda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sayigeeda iyo carruurteediina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annagana samir iyo iimaan naga wada siiyo. Walaalkay Dayax, waxaan leenahay xanuunka iyo tiiraanyada waa kula dareemaynaa, waana kula qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan garabkaaga taagan, ku jecel, adigana ku garab taagan, Farxiyana u wada ducaynaya insha Allah. Walaalkay Cabdiweli, soo dhowow.